Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Rays TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Taliska ciidanka xoogga dalka oo soo bandhigay magacyada qaar ka mid ah saraakiil Al-Shabaab looga dilay gobolka Hiiraan. Dowladda Mareykanka oo qiratay in duqeymo ka dhacay Soomaaliya ay ku dishay dad rayid ah. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo joojisay lacagihii shahaadada dowladda looga qaadi jiray ardayda dhammaysata dugsiga sare. Iyo kooxda Daalibaan oo malaayiin tan oo shidaal ah ka iibinaysa dalka Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga kusoo dhawaada. Sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka wada hadli doona arrimo ku saleysan iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ay leeyihiin labada dal. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa waxaa soo dhoweyn ballaaran halkaas ugu sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qaar ka mid ah madaxda dalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa madaxda dalka Itoobiya la yeelan doonaa wadahadallo ku saleysan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan xal u helidda caqabadaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee wadajirka ah ee ku wajahan labada dal iyo sidii xiriirka oo madmadow ku jiray bilihii lasoo dhaafay loo dhammeyn lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu kulamo gaara kala qaadan doonaa caasimadda dalka ee Addis Ababa, waxayna ka wada hadli doonaan maadaama hogaanka cusub ee dowladda iyo siyaasiyiintii hore ee dowladda isbedeshay sida ugu dhow ee dowladdan Xasan Sheekh uu hogaaminayo ula shaqeyn doono. Wararka ka soo baxaya magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu warinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahmiyad gaara siiyo in dalalka gobolku ay u midoobaan dadaalada ay looga soo horjeedo la dagaalamka Al-Shabaab iyo sidii dowladda Itoobiya, maadaama ay u dhowdahay Soomaaliya, ay gacan ugu siin lahayd la dagaalanka Al-Shabaab iyo amniga guud ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha xilligan dowladda Soomaaliya ku horgudboon iyo si guud geeska Afrika, horumarinta hanaanka iskaashi ee labada dal iyo gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidii sare loo qaadi lahaa in xogaha ay labada dal ay isdhaafsadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Addis Ababa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa, sida ee xogta ay warinayso. Xaaladda iyo duruufaha ku xiran dadka Soomaaliyeed ayuu madaxweynaha u kuurgali doonaa si uu ugula hadlo dowladda iyo safaaradda dalka Itoobiya, isagoona dhanka kale dhageysan doonaa talooyinka iyo caqabadaha ay u hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya ayaa mararka qaar waxay waddankaas kala kulmaan dhibaatooyin lagu hayo, waxaana safaaradda iyo qunsulka dowladda Soomaaliya halkaas ku matalana ay dadaal ku bixinayaan in xiriirka labada dal uu ahaado mid wanaagsan.
Dowladda Mareykanka ayaa qiratay in duqeymo ka dhacay gudaha Soomaaliya ay ku dishay dad rayid ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay war ay soo saartay in duqeymo laga fuliyey dalal ay ku jirto Soomaaliya lagu dilay dad shacab ah. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in dad shacab ah ay dhimasho iyo dhaawacba ku noqdeen duqeymo ay ka geysteen gudaha dalal ay ku jirto Soomaaliya. Militariga Mareykanka ayaa qirtay in 1dii bishii Janawari ay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex qof oo rayid ah duqeymo ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanka Kunyo Barrow ee dhacaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Militariga Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay dileen 12 qof oo rayid ah sanadkii 2021 kadib weeraro cirka ah oo dhammaantood ka dhacay dalka Afghanistan, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday Pentagonka Mareykanka, taas oo lasii daayay maalnimadii Talaadada ahayd. Waaxda difaaca ah waxa ay qiimeynteeda ku sheegtay in ku dhowaad 12 qof oo rayid ah lagu dilay laguna dhaawacay ku dhowaad shan qof oo kale oo rayid ah intii lagu guda jiray 2021, taas oo ka dhalatay howlgallada ciidamada Mareykanku ay fulinayeen, ayaa lagu yidhi warbixinta oo Koongareesku uu codsaday in la sii daayo sanad kasta tan iyo sanadii 2018, iyada oo qeyb ka mid ah.
Ay ahayd mid sir ah. Dhammaan dhibashada dadka rayidka ah ayaa ka dhacday dalka Afghanistan, ayaa la sheegay, sida lagu yiri warbixintan oo si aada loo faafiyey. Pentagonka Mareykanka ayaa horey u qirtay mas-uuliyadda dhimashada 10 xubnood oo isku qoys ahaa oo ay ku jireen tobaneeye caruur ah intii lagu guda jiray bixitaankii ciidamada Mareykanka ee gudaha wadanka Afghanistan oo dhammaantood dhacay bishii Agost ee sanadkii 2021. Pentagonka Mareykanka ayaa sidoo kale dib u qiimeyn ku sameyn doonaa tirakoobkeedii dhimasho iyo dhaawac ee dadka rayidka ah ee ku sugan gudaha dalka Suuriya, taas oo iyadana la tilmaamay duqeymo ay ka geysteen laga soo bilaabo sanadihii 2018 ilaa 2020, waxaana lagu ogaaday islamarkaana ay ku qiratay in 10 kale oo qof oo shacab ah ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen weeraradaasi. Dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya ka taageerta dhanka duqeymaha ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana markaasi duqeymo ay ka geysteen goobo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona dowladda Mareykanku ciidamadii Soomaaliya ka joogay ay kala baxday, hase ahaatee weli ay qeybta ka tahay howlgallada Al-Shabaab looga saaraya qeybo kamid a gobolada dalka. Waxaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanku ay dhowr jeer duqeymo ka geysteen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah magacyada saraakiil Al-Shabaab looga dilay gobolka Hiiraan. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda, howlgallo ka dhacay deegaanka Booco ee gobolkaasi Hiiraan ayaa waxa ay sheegtay in lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaaday qaar ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab ee loogu dilay howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan ka sameeyeen qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Dhanka kale, waxaa dagaal uu weli ka socdaa qeybo kamid a gobolka Galgaduud, deegaanka Sinidhaqo ee gobolka Galgaduud, waxaana madaxweynaha Galmudug oo kol hore warbaahinta la hadlay oo sheegay in dagaalkan ay sii wadi doonaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo kooxda macawiisleeda oo si gaar isku abaabulay ayaa waxa ay deegaano ku dhow 42 deegaan waxa ay gacanta ku dhigeen muddada uu howlgalka socday. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle ee ku beegan deegaanka Booco oo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, waxay howlgallo ka sameeyeen halkaas, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid a saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay. Qaar ka mid a magacyada saraakiisha ee ka dileen ayaa waxa ay kusoo bandhigeen warbaahinta dowladda, waxaana ka mid ah kow Cabdiraxmaan Giir oo magaciisa afgarashada loo yaqaano Digsi, iyo Maxamed Yuusuf oo magaciisa afgarashada u yahay Abuu Nimcaan, iyo Abuu Yaxye oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Koonfur Afrika. Raggaan la laayay ayaa waxa ay ahaayeen saraakiisha ugu sarsareysa kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalka ka socda gobolka Hiiraan, sida uu warbaahinta u sheegay Dhamme Maxamed Xirsi, taliyaha ururka sideedaad ee guutada 18aad ee kumaandooska ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Howlgalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee qeybo kamid a gobolka Galgaduud iyo Hiiraan ka socda ayaa waxaa gadaal ka taageeraya qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo dagaalka qeyb ka ah. Sidoo kale madaxda ugu sareysa qaranka sida ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inuu ballan qaadayo in gurmad deg deg lala gaaro goobaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 40 deegaano oo kamid ah gobolka Galgaduud iyo Hiiraan waxa ay gacanta kaga dhigeen kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalka xilligan uu yahay mid sii socdaa.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay in la joojiyey lacagihii ardayda Soomaaliyeed ee dhammaysata dugsiga sare looga qaadi jiray shahaadada dowladda. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa waxa uu sheegay in wax qarash ah aan ardayda Soomaaliyeed looga qaadi doonin shahaadada dowladda.
Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego, maadaama shahaadada iyo imtixaanku ay yihiin howl ay qabanayso wasaaradda waxbarashada, in laga bilaabo maanta aanay wasaaradda waxbarashadu wax kharash ee ka qaadaynin shahaadada ardayda dugsiga sare. Meeshaas waxaan rabaa inaad marka aada u fiirisaan. Wasaaradda waxbarashadu wax kharasha oo ay ka qaadaysa ma laha, laakiin waxaa jirto lacag ay qaadi jirtay wasaaradda maaliyadda. Lacagtii wasaaradda maaliyadda ay qaadi jirtay, wasaaradda maaliyadda sideeda ayay u qaadaysaa.
Waxaana ogahay inay markii hore ahayd lacag $5 ah. Taas unbaa laga qaadaya, laakiin wasaaradda waxbarashada wax lacag ah oo ay ka qaadayso shahaadada dugsiga sare haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxaa reeban in ama waalidka ama ardayga ama qofka dalbanaya shahaadada waxa la yidhaha howl fududays uu lacag ku bixiyo, ii dadeji iyo ii hoosgeli iyo waxaas umana baahnid, lagaamana yeelayo. Marka taasaan doonayaa in aad idinkuna maskaxda ku haysaan. Guud ahaan waxa aan jeclahay inaan la hadlo waalidiinta Soomaaliyeed, inaan la hadlo dadweynaha Soomaaliyeed, in dareenkooda ku saabsan waxbarashada carruurtooda ay aada iyo aada u kordhiyaan, ka warhayntooda ay aada u kordhiyaan, inay iska daayaan oo iska iloobaan laalaabka, inay iska iloobaan. Ilmahaaga wakhtiga ha ka luminin. Iskoolka ha la ii bootiyo, systemka ha la ii hoosgeliyo, inta ha la ii sameeyo. Haddii ay kuu suuro gasho, oy kuugu suuro gasho maanta, duruuf aanan aniga hadda fahmaynin, hadday kuugu suuro gasho, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib in lagu soo qabto. Ardayga la bootiyey, midka imtixaanka been abuurka ee loo sameeyey, midka shahaadada been abuurka qaatay, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib in dhammaan wax alla wuxuu ku kasbaday oo dhan laga wada xayuubiyo. Maxaa yeelay been abuur ayuu soo sameeyey sanadkii 2022-dii in la yidhaahdo. Marka taas baan aada iyo aada u rajaynayaa. Waxaa naga go-an oon dadweynaha Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in si hufan loogu shaqeeyo. Iyagana waxaan ka rajaynayaa gacan iyo xilkasnimo iyo garasho. Waxaa ii hartay marka ayaan dhaweyd waad ogeydeen imtixaanaadka arday ayaanu hakinin natiijadooda in la soo dejiyo. Maxaa yeelay nidaamka ayay ku xadgudbeen. Sidoo kaleeto dadaalkii intaa la eg markaan samayno oo wasaaraddii iyo howlwadeennadeedii iyo dadkeedii ay sidaa u shaqeeyaan oo sistamkii iyo nidaamkii kulli laga dhigay nidaam aanan isku xadgudbi karin, ciddii xadgudub ku samayso shaqada iyo waxqabadkeeda sharcigaa lala tigsanaya. Marka ayaan marna loo malaynin qof intuu rabsho ka sameeyo goobta shaqada ama uu isku dayo dan asaga uu leeyahay in uu buuq iyo ku furo, inuu haddana iska nabadgelaayo oo jidkiisa iska maraayo ama hawl loogu fududaynayo inaanu marin. Barashada nidaamka iyo barashada kala dambaynta iyo barashada ku dhaqanka sharciga waa qeyb ka mid ah waxbarashada aan doonayna dadkeena inaan barno. Aada iyo aad ayaan mar kale waxaan ugu mahad celinayaa dulqaadkii ay sameeyeen waalidiinta iyo ardaydoodaba, dulqaadkii ay sameeyeen muddadii ay sugayeen shahaadada. Waxaan rajaynayaa in qaar badan oo ka mida ay farxi doonaan. Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa oo ugu mahad celinayaa halkan howlwadeennada wasaaradda oo runtii usbuucyadii lasoo dhaafay habeen iyo maalinba u soo jeeday sidii xaruntan loogu soo guuri lahaa, sidii sistamka loo horumarin lahaay, sidii wax kasta ay u noqon lahaayeen wax hufan oo cad ay u noqon lahaayeen. Waxaan rajaynayaa insha Allah waanu isla joognaa in maalmaha soo socda dhammaanteen aan u wada joogno.
Maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa amaro culus kusoo rogay dadka shacabka ee ku dhaqan degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in dad shacab ah ay gudaha degmada hub ku dhex sitaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bishii sagaalaad 2022-ka, caasimadda Koonfur Galbeed waxay u tahay maalin taariikhi ah oo weyn, sababtoo ah waxaan maanta meeshaan u joognaa oo aan u taagannahay in hadduu Ilaahay yidhaahdo aan ka hadalno, isku baraarujinno, isku tilmaamno nimankan nabaddiidka ah ee dowladdiidka ah ee maxay ahayd ku soo duulay waddankan, meel kasta oo waddankan ka mid ahna baabi'iyey. Ugu horrayn intaasaan u taagannahay maanta. Waxaa nasiib wanaag ah oo nala jooga maanta oo maalinkii labaad degmada ku sugan wasiirka isboortiska iyo dhallinyarada Koonfur Galbeed, Taasoo muujinaysa inay maanta dhallinyarada haystaan oo ku sugan caasimadda baraarujin weyn oo ah inuu wasiirkoodii taagan yahay, uu qayb ka yahay baraarugga shacabka ku dhacay Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool maxay ahayd caasimadda Koonfur Galbeed. Intaas oo dhan aad u jeeddaan, hawshaan maanta aad u jeeddaan ay isugu soo baxeen ciidan iyo shacab iyo maamul, odayaal, dhammaan ay isugu soo baxeen, waa fulin la fulinaayo amar ka soo baxay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Taas ayadoo laga ambaqaadaayo lana fiirinaayo rabitaanka shacabka oo ah ayagoo war u haaya baraaruga ka jira dalka oo dhan iyo hadda midka ka socda gobolka Baay oo beryahan aan indhaha ku hayseen ayuu qayb ka yahay. Maanta waxaan isugu imaanay, waad u jeeddaan ciidanka saraakiishiisa wax ka maqan ma laha, xitaa idmas ATMIS oo macnaha ka kooban maxay ahayd ciidanka AMISOM iyo maxay ahayd militariga Soomaaliyeed iyo qaybaha kale oo dhan oo heegan ah. Shacabkiioo soo kacay oo aad u jeeddaan indhihiina ku haysaan oo rag iyo dumar aan u soo kala harin oo diyaar u ah inay xoraystaan dhulkooda. Maxaana la gudboon marka annaga intaas kadib? Inaan fahanno dadka aan ku soconno oo markasta shacabka ugu hanjabayo waa ku dilaa, oo asiga aan ogeyn wakhtiguu dhimanaayo, inaan ka cabsanno xaq miya? Qof asiga kula mid ah oo wakhtiguu dhimanayo aan ogeyn oo adiga kule inuu ku soo waco waa ku dilaa, taas waxay noqonaysaa qofka amina ama cabsi ay ka gasho, waxay noqonaysaa qofkaas inuu shirki ku dhaco. Marka shirkigana waa og tihiin, waa alla ka furasho. Marka qof kugu hanjabaayo waa ku dilaa, adigana inaa aqbashid dilkaas oo isdhahid amuu ku dilaa ka dhuumatid, waxaa waaye shirkigaa ku jirtaa, islaamnimadaada khatar gelaysa. Waad og tihiin deegaanada hoos yimaada Baraawe waa meelaha dhibaatada ugu badan ay ka geysteen nimankan. Boqolaal ayay xirteen, labaatan labaatanay u dilaan, waa og tihiin. Marka ma waxaan sugaynaa ilaa ay fadhiga noogu imaadaan? Maya, ma sugayn ilaa fadhiga ay noogu imaadaan. Wuu dhaqaaqi doonaa shacabka, maamulka, ciidanka oo wada socda hadduu ilaa yidhaahdo. Maanta saacaddan wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya qorshihii looga howlgeli lahaa nimankaas hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan u dir waxaan caddaynaynaa oo maalin kastana soo gaarayay talooyinka iyo inay nagu booriyaan xildhibaanada ka soo jeeda magaaladan caasimadda ah iyo guud ahaan 26-kii lagu doortay maxay ahayd caasimaddan Koonfur Galbeed. Waa ku mahadsan yihiin taladooda, laakiin wuxuu shacabka sugaaya iyo maamulka iyo ciidanka dhammaan waxa waaye soo dhex istaagiddooda ay soo dhex istaagaan kursigaas ay ku fadhiyaan, inay ku baraarujiyaan dadkooda, naftooda ay dhex keenaana laga rabaa. Intaas waxaa dheer oo aad og tihiin deegaankan caasimadda ah dadka ku nool, dadka ugu badan waa ay jaalid ahaan jira dibadda. Ayagana waxaa looga baahan yahay howlgalkan ay qaadayaan inay la soo garab istaagaan hiil iyo hooba, ay ku soo macnaha garab istaagaan dhiirigelin dhinac kasta ah. Waxaan sidoo kale macnaha aan u diraynaa fariin: waxyaabaha qaar inay ku dhaqmaan lagama yeeli doono. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan laga yeeli doonin dadka qoryaha guryaha u yaalla oo raba inay ku dhaxayaan qoryahooda guriga. Waxay haystaan, hadduu Ilaah yidhahdo, 24 saac ilaa 48 saacadood inay qoryahaas ku soo wareejiyaan afarta qaybood ee ciidanka midkay rabaan, ama ha noqdo militariga ama booliska ama daraawiishta ama maxay ahayd NISA. Qori aan diiwaan ku jirin oo qofkii ku dagaalami lahaa aan la soo garab istaajinin Baraawe ma dhex yaali doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii ka dambeeya Khamiista bacduduhur, wixii ka dambeeya saraakiisha way howlgeli doonaan. Qoryahaasna waxaa loo qaadan doonaa haddaan la keenin in lagu howlgalo hadduu Ilaah yidhaahdo. Qori dhexyaalaaya Baraawe oo lagu dhaxaynayo waxaan u aragnaa qori lala sugaayo inuu Al-Shabaab inta qabsado hadhowdi lala soo baxo. Mana yeelayna, ma yeeli karnaa taas? Inay dhallinyartii soo baxdo, ay gacmo laadlaadaan, ay rabaan inay dagaalamaan, guryaha qaarna ay qoryo yaallaan ama rasaas ay taallo, ma yeelaynaa? Inta uu naga soo gaaraayo ballanqaadyada maamul Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Cabdicasiis ugu horreeyo iyo dowladda dhexeba oo ah in la kaabo ciidankan iyo shacabkan kacay oo ka qayb qaadanaya baraarugga dadweynaha ku dhacay Soomaaliyeed, intuu naga soo gaarayo waa inaan annaga hawshayna jajafannaa, is-abaabulnaa, soconnaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaanu laga baahan yahay Saddex geesood oo Baraaba ka mid ah, hal dhinacaan joognaa amni u aragnaa oo badda naga xigta, inta kale waxaa jooga Shabaab. Ma been baa taas? Waxaas inaan sii fiirsanno oo 8 sanoo hore Baraaba laga kiciyey, maxay ahayd, Shabaab, 7 sano kale wax ka badan ay sii joogaan qaybihii kale. Taasi waxaa waaye xanuun inay nagu hayso waaye oo maqan yahay qayb annaga naga mid a ay maqan tahay inaan aadno waaye. Taas diyaar ha loo noqdo inta maanta joogto iyo inteeda kaloo maqan. Maalmaha soo socdo iyo saacadahana soo haaya dhaqaaq ayaa jiraayo. Qof kastoo soo qaado hawshaada, hadduu Ilaa yidhaahdo, sidii aad arrinkan u geli lahayd, insha Allah. Ugu dambayn, shacabka ku nool maantay oo rajo la'aanta kula noolaa waxyaabaha ay maamulka ku sheegteen nimankan Al-Shabaabka ah oo ku dhibaataysan oo rajo la'aanta ahaa, maanta waxaan ugu bishaaraynaynaa inay rajo leeyihiin, loo soo socdo, ayagana ay saaran tahay inay kacaan, ay is abaabulaan, dhaqaaqeenan ay ku xisaabtamaan, intaan soo gaarin ay iska kiciyaan nimankan firdhadka ah oo raba inay ku nastaan Shabeellaha Hoose, khaasatan ay ku nastaan deegaanada hoos yimaada Baraawe inay ku nastaan. Lagama yeeli doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaa noo balan ah guul Soomaali guud ay gaarto iyo guul waxaa noo balan ah Koonfur Galbeed ay gaarto, caasimadda oo maalmaha nagu soo socdane dhaqaaqdo ciidankeedii, dadkeeda iskana xoraysa nabaddiidka, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay sababta ka dambeysa in la xiro wariye Soomaaliyeed oo ku sugnaa gudaha dalkaasi. Deeq Darajo oo ahaa wariye Soomaaliyeed oo ku sugan Mareykanka ayaa waxaa loo haystaa in uu lunsaday lacag dhan 490,000 oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo loogu talagalay quudinta caruurta masaakiinta ah xilligii koroonaha. Wariye Deeq Darajo oo u shaqeynayay telefishinka Universal ayaa lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa dad lunsaday lacag dhan 250 milyan oo dollar oo loogu talagalay quudinta caruurta masaakiinta ah intii lagu guda jiray xanibaadii cudurka COVID-19, lacagahaas oo ay bixisay dowladda federaalka ee Mareykanka. Lacagaha la lunsaday marka hore waxaa lagu wareejiyey wasaaradda beeraha ee Mareykanka, iyadoo kusii wareejisay wasaaradda waxbarashada, waxaana intaasi kadib si rasmi ah loogu wareejiyey urur la magac baxay Feeding Our Future, oo macnaheedu uu yahay quudinta ubaxeena soo baxaya oo caruurta loola jeedo. Ururka ayaana lacagta usii qeybiyey dadka Soomaali ahaa oo iyaguna ururo been ah samaystay, sidaasina danahooda gaarka ugu fushaday lacagihii ay qaateen. Weliya Deeq Darajo ayaa la sheegay inuu kiiskan soo geliyey ninay qaraabo ahaayeen. Xarun warbaahineed oo isagu lahaa islamarkaana uu ka shaqeynayay ayaana ka mid noqotay meelaha lagu qeybiyey quudinta caruurta. Baarayaasha Mareykanka ayaa sheegay in Deeq Darajo uu lunsaday lacag dhan 490,000 oo dollar, taas oo uu sheegay in caruurta uu ku quudinayay, balse danihiisa gaarka ah uu isticmaalay markii kadib la ogaaday. FBI-da Mareykanka ayaa sheegtay in bar YouTube ah oo uu lahaa uu u diiwaan geliyey inay ka mid tahay ururka quudinta caruurta bishii Novembar ee sanadkii 2020, isagoo toddobaadyo gudahoodna sheegay in maalintii uu 1000 caruur ah quudiyo. Hase ahaatee, markii dambe baaritaano la sameeyey ayaa waxaa lagu soo ogaaday in waxaasoo dhan ay ahaayeen been abuur. Lacagta uu qaatay Deeq Darajo inteeda ugu badan waxaa qaatay nin ay ilmo adeer ahaayeen oo lagu magacaabo Cabdikariin, kaas oo uu ka bixiyey in ka badan 250,000 oo dollar oo ahayd deymo lagu lahaa guri uu iibsaday. Dadka Soomaalida ah ee lagu eedeeyey in ay lunsadeen lacagahan, oo markii horeba tiradoodu ay ahayd 47 ruux, ayaa marmar kasii dambeysay sii kordhaya, iyadoona FBI-da Mareykanka iyo baarayaasha gobolka Minnesotaba ay badiyeen baaritaanada la xiriira lacagta la lunsaday ee gaaraysa 250-ka milyan ee dollar. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey laqa qabtay dad lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen kiiska oo ka dhoofay qaarkood Mareykanka, iyadoona ninka Deeq Darajo ilmaadeerka ay yihiin ay sheegtay Mareykanku inay aaminsan tahay inuu ku nool yahay. Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda ayaa maanta gaaray degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Wafdigan ka socda dowladda ayaa waxa uu degmada Buulaburte u tegay sidii uu qeybtiisa uga qaadan lahaa kacdoonka shacab ee ka socda gobolada dalka.
Waxaan leenahay markaan usoo gudbino gudbin wax yaraa nooga dhimane, ayagana Allah u fududeeyo. Intaasaan leenahay, soo dhowaada, qaybta dhiman qaata, wax yar baa dhiman, waxa dhiman aan qaadanno, si kalsooniya aan ku qaadanno. Meel laga noqdo maanta lama joogo, meel laysku ammaano lama joogo.
Arrinkaas noo yaal maanta aan dhammaystirno, inta mudanoo hadda naga sugaysana aan ku sinno.
Waxaan rabnaa marka, maadaama xaaladdu ay tahay xaalad dagaal iyo kacdoon shacab, in laga bilaabo saacaddaas xabaddu ay ka qarxdo, baaruuddana ay ka dhacda galbeedka Hiiraan, gaar ahaan dhulka howdka laysla gala, dagaalkuna loo diyaar garoobo.
Ku soo dhowaaw, xildhibaane, magaaladaadii Buulo Burde oo muddo ka maqnayd, haddana ku heelan insha Allahu tacaala. Xaaladda lagu jirana xaalad sahlan ma aha, waa xaalad yacni aan caadi ahayn. Xaaladdaas inaad kala qayb qaadata ayaa u timid, naftaada ayaa u soo hurtay.
Sida la sheegay, maanta maalin loo mashxarado, maaragtay, laysu soo dhoweeyo ma aha. Waa maalin aan dhammaanteen rabno inaan iska dulqaadno cadowga Soomaaliyeed ee ummadda dhibaateeyey. Haddii maanta fursad ay jirto oo dadka ay ka faa'iidaysanayaan, deegaanka ka faa'iidaysanaya ee qorshahan la rabo inay ka faa'iidaystaan ee ay go'doonka kaga baxaan, waa reer Buula Burte. Waxaa la rabaa qabiil iyo jufo hoose wax ay tarayso Soomaaliya ama ay ku soo kordhinaysa lama rabo. Maanta cadowgaas aad arkaysaan, haddii dad ay aaminsan yihiin nimankaas inay Islaam iyo wax la mid ay xiriir la leeyihiin, war ninka Ilaahay idinku dhaarshee samaynaya qof masaajid inta ku sugo bannaankiisa khudbad tukanaya, bannaanka inta u fadhiistoon tukanaynin oo markuu soo baxo xabad ku dhufanayo, ninkaasaa islaama? Waxaa sidoo kale ay samaynayaan dad masaakiin oo abriya. Waxa ka dhacay Afariirdood waa joognay. Aniga hadda ka hor 2016-kii waxaan joogay meel ay maaragtay dad ay ku baabi'inayaan, xabadaynayaan gabar yaroo 11 jira oo hooyadeed ay dileen oo walaasheed ay dileen. Waxay leedahay, "Adeerow, idhaaf." Markaasoo xabad uu mariyey. Marka ninkaas soo gabadhi waa shahaadatay, gabar yaroo 11 jira waa, "Adeerow, idhaaf" ay leedahay. Ninkaas islaamnimo laguma tilmaami karo. Walaalayaalow, haddaad maaragtay shalay aad aaminsanaydeen nimankaas waxay ka samaysan yihiin arka. Reer tolkayna waxaan leeyahay, ma jirto wakhti dambe iyo wakhti layska lumiyo iyo xunuhuunu hoos lama rabo. Dadkaas aad arkaysaan wax shaqa ay Islaamka ku leeyihiin ma laha. Weliba culammada Islaamka waxay qabtaa khawaarij in lala diriro waxay ka fadli badan tahay in lala diriro gaalo, sababtoo diintay fidnaynayaan ay been ka sheegayaan. Waa dad u soo baxay inay dadkan dhibaateeyaan. Beledweyne iyo Maxaas iyo Moqokori laga yimid oo Buulo Burde saaki ay joogto. Waxaan rajaynaynaa iyadoo ay iskaashanayaan reer Hiiraan oo dhan in laga bilaabo meeshan ilaa Jalalaqsi la xoreeyo, Jalalaqsi ilaa iyo Jowhar la xoreeyo, oo waddadan iyo magaaladan ay ka baxdo go'doonka.
Dowladda Soomaaliya ayaa Canada kala hadashay sidii loo kordhin lahaa gurmadka looga jawaabayo abaaraha dalka. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini-aadanimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ku sugan dalka Canada, ayaa waxa uu dowladdaasi ka dalbaday in ay kordhiyaan gurmadka looga jawaabayo abaaraha ba'an ee ka jira dalka. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo in muddaha ku hoolanaa sidii shacabka Soomaaliyeed loogu gurman lahaa maadaama dalka xilligan abaar badan ay ka jirto, ayaa waxa uu safaro kala duwan ku kala bixiyey wadamada caalamka. Ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu booqasho ku joogaa magaalada Ottawa ee dalka Canada, isagoona la kulmay wasiirka horumarinta caalamiga ee dalka Canada, wuxuuna kala hadlay xiriirka iskaashi ee soo jireenka ee ka dhexeeya dowladda Canada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa, maadaama dowladda Canada ay qayb ka tahay dowladaha ugu waaweyn caalamka. Canada ayaa dhanka dhaqaalaha waxa ay wadamo badan ay ku dhaantaa wax soo saarka, waxayna qayb ka tahay wadamada caawiya dowladaha soo koreeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wasiirka ka codsaday in dowladda Canada ay kordhiso deeqda looga jawaabayo gurmadka abaaraha Soomaaliya, sidoo kalena ka codsaday in laga qayb qaato gargaarka bili-aadinimo ee Soomaaliya iyo qeybo ka mid a Africa xilligan, maadaama abaaro ay ku dhufteen. Sidoo kale ergeyga gaarka ayaa dowladda Canada iyo hay-adaha xiriirka la leh arrimaha bili-aadinimada waxa uu ka dalbaday sidii Soomaaliya loogu soo jeedin lahaa indhaha beesha caalamka, loona xoojin lahaa gurmadka abaaraha, maadaama Soomaaliya xilligan ee abaar ee saameyn ku yeelatay qeybo ka mid a deegaanada Soomaaliya. Ayuu ergeyga ugu sheekeeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in uu ku howlan yahay siduu ugu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee saameynta ku yeelatay abaarta dalka ka jirta. Ergeyga gaarka ee arrimaha bili-aadinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Canada, isagoona U sameyn doonaa barnaamij loogu magac daray U Gurmo Walaalka oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas uu kala hadli doono. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale la kulmi doonaa madax kale oo ka tirsan dowladda Canada, isagoona la ballansan wasiiro ka tirsan qaar ka mid ah madaxda ugu sarsareysa ee dalka Canada, hay-adaha caabiya arrimaha bini-aadinimada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa safarkan Canada waxaa ugu horeeyey safar uu ku tagay dalka Maraykanka, isagoona halkaas kula kulmay jaaliyadaha Soomaaliyeed, wuxuuna ka codsaday in loo baahan yahay xilligan in la isu gurmado. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa tan iyo doorashadiisa waxa uu ku mashquulsanaa sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed oo xilligan ay abaarta ee saameynta ku yeelatay.
Kooxda Taalibaan ayaa malaayiin tan oo shidaal ah waxa ay ka iibsanaysaa dalka Ruushka. Dalka Ruushka ayaa ka mid ah dalalka farakutiriska ah ee safaaradda ku leh magaalada Kaabul ee caasimadda Afghanistan oo ay gacanta ku hayaan kooxda Taalibaan ee dowlad ahaanta caalamku uusan u aqoonsanayn. Saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Taalibaan ayaa sheegay in dowladda Afghanistan ay saxiixday heshiis hordhac ah oo ay malaayiin tan oo shidaal iyo qamadi isugu jira ay uga soo iibsanayso dowladda Ruushka, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Wasiirka ku-meel gaarka ee arrimaha ganacsiga iyo warshadaha Afghanistan, Xaaji Nuurudiin Azizi, ayaa sheegay in xukuumadda Moscow ay maamulka Taalibaan siisay fursad qiimo dhimis ah si Ruushka uu ugu iibiyo shidaal, gaas iyo qamadi. Haddii arrintan la xaqiijiyo, waxay noqonaysaa heshiiskii ugu horreeyay ee ku saabsan ee ay Taalibaan la galaan dowlad tan iyo markii ay awoodda la wareegeen bishii Agosto ee sanadkii hore. Dowladda Taalibaan ma aqoonsana caalamka, waxaana ay la daalaa dhacaysaa haatan dhaqaale xumo baahsan kadib markii laga saaray nidaamka caalamiga ah ee banaanka lacagaha la isugu soo diro. Dowladda Ruushka ayaana haatan ka mid ah dalalka farakutiriska ah ee safaaradda ku leh magaalada Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan oo gacanta ugu jirta kooxda Taalibaan. Guud ahaana daawadayaal, warkaad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intaay. Nabadgelyo.